Marka 3da milyan oo qof oo naga maqan, ama 4 milyan ba ha lagu sheego mararka qaarkood, waxay u baahan yihiin in xerada dalka ay ku dhex jiraan oo xuquuqda dalka ay wax ku leeyihiin, dalka ay ka tirsan yihiin. Marka in loogu geeyo serviceka oo safaaradaheena dibaddu ay shaqadaas qabtaan ayaa qayb ka ahayd, qaybtaasaan kasoo gelaynaa. Marka waa qayb ballaaran oo dowlad goboleedyadaas leeyahay, waa ka ballaaran yihiin dowlad goboleed kasta. Saasaan muhiimad u leenahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir. Marka dadhigista la joogo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo kulli iyo la fiirinayo, mujtamacaasa mujtamac ballaaran annagoon ku haysan dadkooda iyo shaqada ay qabanayaan. Barnaamijkan runtii Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey anigaa leh shaqadan wax la yidhaahdo oo shaqadii collective-ka ahayd ee dowladda ka dhacay. Dowladdu waa center isku xiran, qofba inbuu ka qabanaya, inbuu ka leeyahay, waa ku qabanaya. Marka dambena natiijo fiican baa soo baxaysa. Barnaamijkan marka intaan ka fahamsanahay, waxaa loo sameeyey wasaaradda caafimaadku inay qayb ku yeelato, wasaaradda arrimaha awqaafta iyo garsoorka iyo inay ku yeeshaan qayb, degmooyinka base ah, baseka ugu ballaaran 90% shaqada degmooyinka ah inay yeeshaan. Wasaaradda coordination keliya ayay leedahay, shaqo qof ay qabsanaysaa ma jirto, coordination bay leedahay iyo dalkii in la ogaado war maxaa dalkan dadkiisu see weye, see loo dhashaa, see loo dhintaa, maxaa yaalla, see loo guursadaa, see maaragtay la isku furaa. Inkastoo qudbasirada in meel looga yeelo aan rajaynayo oo guurkii labada dhinac, kii kale iyo kii kale, labadii waa noqdeen, in halkaas isagana barnaamijkaas wax laga siiyo. Guurkii maalin dhaweyto mayd baa maaragtay cashuur laga qaadayaaba suuqa socota, waxaas faham darro wey. Dadku dee waa xisaabsan, adduunka waa aragtay saasay isku bedeleen, sida lacagtoo kale ayuu isku bedelayaa dhalashadii. Intaasaa dhashay, lambarku meel ma fadhiisanayo, saacad uu nambarku meel fadhiya ma jirto. Shaqada hay'adda muxuu ahaa immigrationka iyo shaqada NIRA, wiilka halkan ka hadlayay immigrationka wuxuu yidhi base annagaa base matid adiga base waxaa ah tan halkaana base, waayo qofku markuu dhalanayaa base kusoo bilowda. Ee 50 jir ah basaboor siisa base ma noqonayo, halkaanu ka bilaabanayaa. 50 jir warqad dhalasho meelo kale wax looga soo NIRA ay diiwaan gelisana base maahan isagana, waa halkaana base warqadda dhalashadu qaadanayaa, NIRuu geysanayaa, kaarkaa la siinaya, labadaas soo wata adiga lagu imaanaya. Laakiin base waxaad ku noqotay mar baad ahayd, baad soo muddaad soo ahayd, adigu keligaa dadka diiwaangeli jirtay, waa la isugu yimid hadda. Marka inaad ogolaataan waxa soo kordhay oo dowladnimada ah ayaan rajaynaynaa. Maalin dhaweyta wiilka gobolka Banaadir oo hadlayay, barnaamijkaana weeye barnaamijkiisi kan waaye. Maanta halkan inay yimaadaan oo ka hadlaan ayaa fiicnayd, gobolku ayna joogaan. Halkan ayaa baysa barnaamijkan buu qaadanayaa, xafiisyaduu dhiganayaa, dadku ku diiwaangelinayaa, qoysasku ku diiwaangelinaya, uu sheegay dadka dhintuu ku diiwaangelinaya, wax oo dhan ha diiwaangeliya isagu. Laakiin waa in meel la isugu yimaadaayo base ay lahada. Laakiin computer yar baan meel dhiganayaa, keligay wax diiwaan gashanaya, degmada Afgooyana keligeed bay wax diiwaan gashanaysa, degmada Balcadna keligeed bay wax diiwaan gashanaysaa, Qardho keligeed bay wax diiwaan gashanaysaa, Cadaada keligeed. Kanaa soo afjaray waxaas. Runtii faham fiican baa laga haystaa intaas leeyahay, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayay Cabdiqani iyo tiimka runtii halkan wasaaradda jooga. Marka waa halkan runtii maantay, wasiirow, munaasabadduna way ballaarantaha, laakiin dowladdeenna u baahan wacyigelin ku saabsan arrintan, officerskeenna, dadka waaweyn oo mas-uuliyadda haya ka hor odayaasha dhaqanka iyo civil society intaysan gaarin, innagaa u baahan, wasiiradeenna u baahan. Waa shaqadan waxay runtii soo gebagabaynaysaa fowdadii wax lagu diiwaangelin jiray. Xaggee lagu arkay qof sanad walba dhalanaya? Markii cimrada u socotay warqad dhalashaa soo qaadanaysa. Warqad dhalasho miyaa dhacda? Inaa haysato geysatay ahayd. Midda labaad, meel kale aad u safraysaa, mid kalea lagu leeyahay soo qaado, $20 iyo $30 baa haddana saf u galaysaa. Warqad dhalasho hal mar baa la qaataa, systemkaanay kugu jiraysaa, meeshaa rabtaa lagaaga daabacaya, nambarkaada sheeganaysa hadday kaa gubowdo.
Waxay soo gabagabaynaysaa wixii isdul saarnaa, muwaadinkana dhibaatada ayay ka qaadaysaa. Odayaa ganacsatada way soo jeediyeen runtii, waana run. One stop shop in la sameeyo way isugu tegaysaa. Ayaan dhaweyta Azerbaijan baa tagnay, 400 oo service bay hal dhisme isugu keeneen oo gobolladoo dhanna la geenayo. Ganacsatada ka mid ah, bangiyada ka mid ah, kulligood qofku meel buu ka soo galayaa, 20 daqiiqo ku qaadan mayso inuu kan warqadda ka qaato, kan kala geeyo. Digital bayna u badan yihiin, inta badan ayay u badan yihiin. Marka runtii maantay waa bogaadinaynaa, waa wasiirka hadalka u hambaynayaa, waa bogaadinaynaa. Shaqadan waxay u baahan tahay dalka Soomaaliya u baahan, dal ahaan ayuu naga dhigaya. Institution ahaan waa loo fikeri karaa, gobol ahaan waa loo fikeri karaa, dowlad goboleed waa loo fikeri karaa, laakiin kani wuxuu ka dhigayaa dalkoo dhan dadkiisu inay diiwaan gashanaan. Dad kale diiwaan gelinaya dadka waaweyn maaha, way yihiin dadka waaweyn, waqti baa loo jara, sharciga ku jaranta, laakiin ilmaha yarkaa dhashay waa immigration. Ilma yaryar oo dhashayna ma diiwaan geliyo, NIRAna ma diiwaan geliso. Gobolka Banaadirna waxyaalaha maalinkii dhowtay dhayin waa diiwaan gelinayna, ilmaha yarkaa kuma jiraan. Dhalasho halkaasayna kasoo bilaabataa, in warqadda iskuulka uu geysto cunug markuu isdiiwaan geliyo halkaana kasoo bilaabanaysa. Laakiin dadka waaweyn sharciga waqti baa loogu jara. 10 sanaan u malaynayaa inuu ahaa, haddaanan ilowsanayn, 10 sano in qof kastoo weyni, 15 sano maaqa wuxuu ahaa, 5 sano ama 10 sano mid buu ahaa. Qof kastoo weyn 10-kaas sano gudahiisa hal mar inuu isdiiwaan geliyo, only one time. Dhalashadiisa, wixiisa kulli uu sheeganayaa, halkaa mar waa bas waaye. Warqadda hadday ka lunto ama ka duugowda, unbaa mar labaad loo daabacaya intuu nambarkiisa iska sheegto. Waxaana looga daabici karaa meel kasta, qof kastuu yidhaahdo "ii daabac" ayaa loo daabacaya. Waxaan lacagta laga raadinayo oo dadka lagu dhibaayana runtii in lasoo ay soo afjaranto weeye, oo qiimo yar oo amaba lacag la-aanba, basically lacag la-aan baa ayay dhiirigelinayeen nimankii tababarka bixinayay oo caawinayay barnaamijkan in lacag la-aan looga dhigo. Waayo ilmo yaroo hadda dhashay waxa lama dhihi karo "hooyadii lacag bixi", lama dhihi karo. Marka inta badan wax bilaash oo kale ah oo aan business iyo lacag laga raadinayn oo shirkad hebel baa la siiyaa la dhahayn, oo systemkana runtii xoog badan baa lagu baxshay. Marka waa bogaadinaynaa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda si fully ah wixii practical ah oo loo bedelayo diyaar baan u nahay anytime ina wasaaradda dadkeeda qaabilsan arrintaas ay noo yimaadaan, oo aan sidii looga safaaradaheena dibadda ay servicekan daddhigista u geyn lahayeen meeshaas loogana qaban lahaa, sida uu yahayna loogu qabanayo iyo sida ay tilmaamaan oo tababarada ku bixiyaan, iyadoo wax shuruuda lagu xidhayn.